Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and Interior Design. Today waxaan rabnaa inaan wax ku darno programkii noo socday ama casharadii noo socdeen. Casharadii noo socdeen waxaa ka mid ahaa sida loo qurxinayo programka Twinmotion, sida naqshad loogu qurxinayo. Marka naqshadii horaa noogu socday waxaa noo maray dhexda. Marka insha Allah, fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore u saartayna, asxaabtaadii la wadaagsi ayaga noogu faa'iidaystaan insha Allah. Waatana marka intaa noo joogay programkeena. Derbigan asigana dhehe waxaa ka bedelaynaa, waa dooranay, waxaa leedahay cabirkiisa soo xir, kadib xoogaana mugdi ka dhig, kadib okay aa leedahay. Reflectionkii waxaas inay ka xirnaadaana muhiima. Kadib waxaa noogu soo xigo daaqadan. Daaqadan iyadana galaaskeeda waxaa ka dhiganaynaa kuwa oo clearka ah. Tan noogu dhig. Sorry, taas taa clear maahan, waxyaaba oo keya ku jiro. Tanaa clear ah, tanaa ka dhiganay. Aluminiumkeedana iyagana waa bedelaynaa. Waa kana aluminiumkeeda. Sidoo kale iftiinkiisa adiga dhig. Sidoo kale kan kan iga dhig. Okay, sidoo kale waa bedelnay. Waxaa noogu soo xigo qaybtan banaanka, iyagana inaan sameyno. Iyagana waa dooranaya, kadib waxaa leedahay kan dooro, cabirkiisa hoos soo xir, kadib waxaa leedahay xoogaa mugdi mugdi ka dhig, kadib okay aa leedahay. Sidoo kale waxaa noogu soo xigo materialkan anoo saaran qaybtan dhexe. Waa dooranaya, iyadana waxaa leedahay hoos u soo bix, kadib waxaa leedahay xoogaa mugdigiisa soo celi, kadib okay aa leedahay. Okay, waxaa noogu soo xigo qaybtan gacanka la qabsanaa, iyadana aluminium ka dhigay. Waa kana, aluminium ka dhigay. Maxaa noogu soo xigo materialka sida loo soo gashto, kaas gooni waaye, interiorka waqti uu qaadana kaas. Sidoo kale waxaa rabnaa marka inaan sawir aa ka qaadno naqshada, sawir in laga qaadaan rabaa. Intaanan sawirka qaadin, qolkan intii dhexdiisa geli, waxaa rabaa inaan qaybtan korena aan sameeyo ceilingkeeda ama materialkeeda inaan bedelo. Waxaan tagaa ceiling, midkan caddaanka soo qaada, waa dhiganaya. Okay, kan dooro, waxaa leedahay sorry, kaas ma rabnaba. Kuwaan mana anfacayaan, waa iska bedeleynaa. Material tag concrete caadi. Saana ka dhiganayna. Okay, waa kana marka leerkii aa noogu xigo, leerkii aa noogu xigo. Kadib materialkana dooranaya, qaybta kore dooro, waxaa ka dhigtaa white. Qaybtan ku xigtana dooro, idana waa soo bedeleynaa. Marka leerka ishiisa waxyaabaha lagu shubaya waxaa ka mid ah qaybtan oo neon ku qoran. Kama soo qaado, waa kana qaybtaas, iyadana saasaa loo sameeyaa. Marka waa kana ujeedaa. Marka waxyaabaha noogu xigo waxaa ka mid ah in geedihii aan soo dhigno. Inta geed haddii aan u baahnahay, waxaa tagtaa qaybtan, waxaa tagtaa guriga qaybtiisa kore, kadib waxaa tagtaa geedihii, materialka soo qaado. Waxaan u baahanahay material dheer, geedaha Soomaali laga isticmaalo, kuwaas inaan soo qaataa rabaa. Kana malaada Soomaali wuu yaalaa. Okay, kana soo weyneyna, waa iris asaa koobiyeyna. Marka shift yaa qabanaa, copy.
Geedaha qaybtaas hadda waa noo samaysan tahay. Sidoo kale shift qabo. Okay, sawirkii nagu celi. Hadda geedaha gadaal inoo yaalaan, qeybo horaa rabnaa marka inaan ku darsano. Kuwan way yaryihiin, kuwa waaweynaa rabnaa oo qeybtan dhan noo daboolayo. Sidaana loo badiyaa marka. Kadib waxaa leedahay mar labaad sawir kale iga qaad. Waa kana sawirka labaad iga qaaday, waa kana. Sidoo kale waxaa rabaa inaan inta ubaxyaal kusoo beerto. Kadib waa ku laabana, ubaxyaal raadina. Iyagana inta ma ku jiraan? Waxay ku jiraan qeybtan. Sidoo kale waxay ku jiraan qeybtan geedaha yaryariska loogu talagalay, iyagana waa kuwan. Saddexdan dooro adoo control haayo, waxaa leedahay shift. Okay, kadib waa soo qaadanay, intaa dhiganay. Kadib waxaa ku laabataa sawirkaaga, waa kana naqshadaada hadda sawirkeeda. Okay, waxaan rabaa sidoo kale marka videogan waa nagu dheeraaday, insha Allah waxaan ugu tagaynaa inta. Waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.